Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii 11aad ee taxanaha Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga. Xalqadii 10aad waxay ku dhammaatay iyadoo Serkan iyo Selina ay wada hadlayeen, waxayna joogeen gurigii beerta ku yeelay, halkaasoo ay la joogeen Eda iyo Farid. Haddaba Serkan iyo Selina wada hadalkooda waxaa dhageysanaysay gabadhii Eeda ahayd. Selina ayaa Serkan ku dhehayso, "Serkanow, macquul ma tahay inaad ii soo laabatid oo ani adiga xiriirkeena dib u soo celino? Haddii dhankaada ay macquul ka tahay, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xiriirka u jari doono ninka Farid ah, ani adigana sidaas mustaqbalka dhiman aan u wada noolaano." Haddaba isagoon wax jawaab ah bixinin, maadaama Selina ay dhankeedii isa soo bandhigtay, wuxuu eegi doonaa wejiga Eeda oo isaga uu jeedo, laakiin Selina uma jeegto, sababtoo ah uma jeeda iyada. Selina dhabarkeeda waxaa taagan Eeda. Serkan wax jawaab ah ma bixinin. Eeda ayaa dhexgali doonto, kor ayay u qaylinaysaa iyadoo Farid u wacayso oo kafeygii waa diyaar dhihi doonto. Sheekadii Selina iyo Serkanna halkaas ayay ku istaagi doontaa, laakiin Selina waxay Serkan ku dhehaysaa, "Serkanoo, jawaab fudud ha bixinin hadeer, muddo 2 maalin ah kasoo fikir, 2 maalin kadibna jawaab waafi ah ayaan kaa sugi doonaa oo qalbigaada wixii ku jira ayaan rabaa inaan ogaado." Sidaas ayay ku kala tegi doonaan. Markii Eeda iyo Farid meeshii imaadaan, Serkan wuxuu sameyn doonaa gacanta Eeda ayuu qaban doonaa, iyadana way dhunkan doontaa ama way shumin doontaa. Kadibna Farid ayaa dhihi doono, "Selina, meeshan inaan sii joogno ma haboono, Serkan iyo Eeda waqti ha wada qaataan, neefta yaynan ku xirina, meesha naga wad." Kadibna Selina iyo Farid way soo bixi doonaan. Serkan ayaa Eeda weydiin doono sababta ay u shumisay, iyadana waxay isaga weydiin doontaa sababta uu gacanteeda u qabtay. Arrimahaas oo dhan waxay sabab uga dhigi doonaan Selina inay ka maseersiiyaan. Haddaba Selina iyo saaxiibkeedii way soo ambabaxeen. Selina qalbigeeda ama maskaxdeeda waxay ka guuxaya dhanka Serkan go'aankii uu qaadan lahay. Sidaa awgeedii waxay u tagaysaa hooyadiisa, waxayna leedahay, "Serkan 2 maalin ayaan fursad siiyey, jawaab waafi ah oo dhammaystiran ayaana ka sugayaa. Waxaan jeclaan lahaa maskaxdiisa tashwiishka ku jira inuu ka saaro, qofka uu dhinaciisa yahayna uu sheego." Waxayna kala jeedaa ama aniga Eeda, ama aniga ayuu i dooran doonaa ama Eeda ayuu dooran doonaa, laakiin qofkii uu doortaba niyadda ayuu ka jabi doonaa ayay dhihi doontaa. Oo waxay kala jeedaa Fir hadduu aniga i doorto, Firidna wuu niyad jabi doonaa, Eedana way niyad jabi doontaa. Duqada way og tahay in Eeda iyo Serkan uu kontaraad ka dhexeeyo, marka way qarinaysaa arrinkaasi, laakiin Selina ma oga, oo Selina waxay u maleysaa Eeda inay jeceshahay Serkan, waana xaqiiqi midaasoo way jeceshahay. Serkan iyo Eeda gurigii beerta way kasoo tageen. Intay waddada kusoo jiraanna heese jecel ayay soo dhageysan doonaan, xilli ay Eeda leedahay, "Heshiiskeenii halkaas ayuu ku dhammaaday, waxay beri ka bilowdo xafiiska uma soo shaqo tegi doona, adigana ima soo wici doontid." Serkan ayaa dhihi doono, "Waa macquul inaan kusoo waco, laakiin arrimo shaqo ma ahan, arrimo gaar ah inaan kuu soo waco ayaa macquul ah," ayuu dhihi doonaa. Haddaba lamaanahan sidaas ayay ku kala tegi doonaan. Serkan wuxuu la kulmi doonaa saaxiibkiis Injin. Eeda iyadana waxay la kulmi doontaa qoyskeedii oy miiskii cuntada farxad kula qaadan doonto. Kadibna waxay si gaar ah ula kulmi doontaa saaxiibteedii Jaran. Jaran ayay ka wada hadli doonaan arrinka Serkan. Jaran ayaa weydiin doonto Serkan jawaabtii uu bixiyey markii Selina ay jacaylku bandhigatay iyo arrintii mustaqbalkooda. Eeda waxay dhihi doontaa, "Serkan lama fahmi karo dareenkiisa, waxay qalbigiisa ku jirana si fudud laguma ogaan karo. Aniga waxaan u maleynayay inuu Selina aqbali doono, laakiinse wax jawaab ah ma uusan bixinin. 2 maalin ayayna u qabatay. Ee adigaan kula tashanaya Jaraney, maxay kula tahay sababta uu Serkan Saliina uu aqbali waayey markay jacaylka u bandhigatay? Eedda ayaa su-aasha isweydiin doonta saaxiibteedii. Saaxiibtana waxay leedahay, adiga unbaa garan kara jawaabta. Haddaba Eedda waxay ka shakin doontaa in Sarkan oo ayada jecel yahay. Markaas ayay dhihi doontaa, macquul ma tahay Sarkan inuu aniga iga helay ama i jeclaaday? Saaxiibteed waxay dhihi doontaa, waa macquul. Haddaba Eedda dareen ayaa galay, dareenkaasoo ah in Sarkan uu ka helay ama jeclaaday, maadaama uu Saliina jawaab siin waayey. Dhanka kaleeta, Sarkan iyo saaxiibkiisii Engin way wada doodayaan. Arrinkii Saliina ayay ka doodayaan oo saaxiibkiis wuxuu leeyahay, ma garanaysaa sababta aad Saliina u aqbali weysay, markay kuu soo dabacdayna aad haye u dhihi weysay, ma garanaysaa, ayuu leeyahay. Sababtaas sabab kale ma ahan, waad jecel aad u qabtid Eedda, waadna isqarinaysaa. Eedda kontaraadii way u dhammaatay, berina ma soo shaqo tegayso, wax walba way dhammaadeen ee adiga yaysan kaa fakarin. Eedda gacanta ku dhig, iskibrintan iyo ismacneyntan iska dhaaf, jacaylkaada u sheega Eedda. Sidaas ayuu u dhihi doonaa ninkii Engin ah saaxiibkiisa kula talin doonaa. Laakiinse Sarkan waxaasoo dhan uma jeedo. Haddaba habeenkii Eedda waxay ku saaxanaysaa iyadoo rajo ka qabto inuu subaxdii Sarkan soo wici doono. Iyadii saaxiibteedna waxay ku kala tageen haddiiba kontaraatii halkaas ku dhammaatay, beri inuusan kusoo wicinin ayay u badan tahay. Subaxii marka la gaaro, Sarkan subaxnimo ayuuba gurigii Eedda imaan doonaa banaankeedii. Kadibna Eedda oo xilli hore isdiyaarisay, waxaadba moodaa inuu Sarkan soo wacay inay ogeyd. Intay labisatay ayay taleefaanka kaliya wicitaankiisii sugaysay. Markuu soo wacay aad iyo aad ayay u faraxday. Waxay tiri, haddaan kuu soo baxaya isug, maadaama uu isaga dhahay banaanka ayaan joogaa. Haddaba Eedda oo si fiican usoo labisatay, qofkii arkaana uu dhaqsi ka heli doono, ayaa banaanka usoo bixi doonto. Saaxiibadeed iyo eedadeed ama habaryarteed oo miiskii cuntada wada joogaan markay arkaan way yaabi doonaan. Halkee u socotaa markii la dhahana, waxay leedahay meel gaar ah ayaan u socdaa. Laakiin gabadhii Maleyka ahayd ayaa soo dabagali doonto, waxayna dusha sare ka arki doontaa ninkii Sarkan ahay oo hoos gaari u joogo, misena Eeddaa sugayo. Halkaas ayay ka salaami doontaa. Eeddaa markay banaanka usoo baxday, Sarkan wuxuu dhihi doonaa, aniga inaan kuu imaanaya miyaad sugaysay? Sababtoo ah waadba sii labisatay dhaqsi. Markaas ayay dhihi doontaa, maya, meel kalan u socday. Haddaba wuu soo wadi doonaa. Halkay ii wadaa markay dhahdo, wuxuu leeyahay meel gaar ah ayaan ku wadaa. Wuxuu keeni doonaa guri gaar ah. Wuxuu leeyahay, gurigan ayaan usoo wareegi rabaa, gurigan ayaan iibsan rabnaa. Marka waxaan kaa rabay qaab naqshadeyn ah inaad igu caawisid, sida qolka jiifka halka uu noqon karo, qolka fadhiga halka aan ka dhigayno. Barnaamijka noocaas ayuu ku boojinayaa, waana barnaamijyo been ah keliya. Wuxuu rabay inuu la kulmo misena uu gabadhan iska daawado maadaama uu jecel yahay. Haddaba arrimahaas ayay ka caawin doontaa. Qolalka sida loo kala dhigdhigi doono alaabta ayay ka caawin doontaa. Intaasoo dhan markay ka caawiso, wuxuu leeyahay, maadaama kontaraadeenii ay dhammaatay, bal ka waran haddaad ila sii joogtid oo ila sii shaqaysid oo shaqo cusub aan kuu furo? Markaas ayay dhihi doontaa, maya, waxaan doonaya inaan waxbarashadeedii sii wato. Adiga Saliina ayaad rabtid, waadna heshay, howshaadana si fiican ayay kugu kala socotaa. Aniga waxaad kuula sii joogaba meesha ma jiraan, marka inaan baxo waa qasab, ayay leedahay. Markaas ayuu dhihi doonaa, ha iga tegin. Iyadana waxay leedahay, sabab aan ku joogo ma garanayo Sarkanow, inaan baxo waa lagama maarmaan. Wayna ismacsalaameyn doonaan, laakiin wuxuu ka codsan doonaa inay xafiiska u raacdo, dadka oo dhanna soo macsalaamayso. Wuxuu rabaa inuu boojo ku reebo, maadaama Engin uu soo wacay uu dhahay, codkaada inaan maqla rabaa saaxiibow, bal inteed joogta? Kadibna Sarkan marmarsiyo ayuu arrinkaas ka dhigan doonaa. Wuxuu leeyahay, eedaa xafiiskana gee, arrin ayaa jirto, adigana dadka soo macsalaamiya, anigana arrinkaas ayaan soo xalisanaa. Kadibna si toos ayay xafiiskii usoo aadi doonaan. Xafiiskii markay imaadaan, Sarkan wuxuu la hadli doonaa ninkii saaxiibkiisa Engin ahay. Wuxuu leeyahay, eedaa way bixi rabtaa, waa inaad celisaa. Sababtaad ku celinaysidna wax kale ma ahan, shaqo u bandhig. Shaqadaasi hadday aqbasho way joogaysaa, wayna la shaqaynaysaa. Degdeg shaqo noocii ahaataba dalab u bandhig, haddeer heshiis cusub la gal, ayuu leeyahay. Haddaba gabadhii eeddaa ahayd intay meesha joogtay waxay ogaan doontaa arrinkaasoo ah Sarkan iyo Saliina inay oo anba bixi rabaan magaalada London.
Waxaana u sheegi doonta gabadhii Leyla ahayd. Leyla waxay u sheegaysaa in uu Serkan shir ku leeyahay London. Markaas ayay dhihi doontaa shirkiga uu raaci doono. Leyla waxay leedahay waxa uu raaci doonta Selina. Kadibna Eda waxay fahantay in meesha shir uusan jirin ay Serkan iyo Selina si gaar ah u wada tashteen, isna fahmeen, halkaasna waqti wacan kusoo wada qaadan doonaan. Dareenkii yaraa ee Eeda ku jira halkaas ayuu ku burburay. Sababtoo ah waxay tahay gabadha Eeda ah waxay u maleysaa in Serkan wax yar dareen ah ama jecel uu u hayo, sidaas darteed ayayna xafiiska ugu soo raacday. Waxayna u maleynaysay sababtii uu Selina jawaab u siin waayey inay tahay inuu ayada jecel yahay Eeda ah. Marka waxay is leedahay ninkan wuuba ku jeceliyey mana kuu sheeganayo, bal iska raac. Sidaasay xafiiska ugu soo raacday. Laakiin xafiiska markay timid, arrinkan markay ogaatay oo ah in Serkan iyo Selina ay London u socdaan, waxay u malaysay in Serkan iyo Selina isfahmeen, xiriirkoodana soo ceshteen, sidoo kaleetana London waqti wacan kusoo wada qaadanayeen. Haddaba Eeda oo maseertay misena careysan ayaa boorsadeedii raadinaysay si oo anbabaxdo, laakiin taleefan ayaa loo soo diri doonaa. Waxaa loo sheegi doonaa waxbarashadeedii Talyaaniga inay deg deg ugu soo dhacday, hadeerna ay soo ambabixi karto si ay waxbarashadeeda u dhammaystirato, waana waxbarashadii free-ga ay sugaysay. Waxaana usoo dhammaysay habaryarteed, sababtoo ah habaryarteed waxay ogaatay heshiiska ka dhexeeyay Serkan iyo Eeda. Warqadii kontaraada ayay aragtay oo guriga taalay. Markay warqadda aragtay ayay carootay, hooyadeed ayaa wacday, waxayna tiri Eeda waxbarashadeed in deg deg loogu soo xaliyay ayaan doonayaa. Waa loo soo xaliyey. Markii loo soo xaliyeyna Eeda mobilka ayaa fariin loogu soo diray. Waxaa laga dhigay ama hooy iyo habaryarta way isqarisay, waxay iska qarisay in ay iyada waxbarashada soo dhamaysay, inay Eeda ogaato ma rabto. Sida awgeed Eeda waxay u maleysaa qoladii waxbarashada free-ga bixinaysay inay usoo dhameeyeen arrinkani oo nasiibkeedii ay ku heshay. Habaryarta ayaana ka dambeysa arrinkan oo dhan. Habaryarta ayaa carootay markay aragtay in gabadheeda ay heshiis ama kontaraad la gashay ninkan Serkan ah. Sida awgeedii qoyska Serkan ayay u tagtay, gaar ahaan Serkan hooyadiisii, wayna usoo cagajuglaysay. Gabadheyda ka fogaada ayay tiri. Gabadhana inay waxan oo dhan ay u sameyso waxbarashadeed awgeed ayay ogaatay oo saaxiibteed Jiran ayaa u sheegtay. Haddaba habaryarta arrinkan oo dhan ayay soo dhameysay, gabadha waxbarashadeedna way usoo dhameysay. Waxayna doonaysaa inay Serkan ka fogeyso maadaama uu dhibay qoyskooda. Eedda markii loo sheegay in waxbarashadeedii loo helay, xafiiskii Serkan ayay markaasi joogtay. Way soo ambabixi doontaa. Intaysan soo bixin ka hor, Serkan ayaa ku dhigi doono. Serkan wuxuu dusha sare kaga baaqayaa saaxiibkiis uu wuxuu leeyahay Eedaa way bixi rabtaa iyo celi dalabkii aan kuu sheego u bandhig, shaqo cusub u bandhig si u joogto. Haddaba ninkii Engin ahaay Eeda ayuu la hadli doonaa, wuxuu leeyahay naga tegan, shaqo cusub nala shaqay. Way diidi doontaa, wayna caraysantahay iyadoo, sababtoo hadeer waxay maqashay Serkan iyo Selina inay London u socdaan, wayna masiirsan tahay. Haddaba iyadoo albaabka kasoo bixi rabto, Serkan ayaa ku dhigi doonaa, wuxuu leeyahay Eeda sida inteed u socotaa? Waxay leedahay Talyaaniga ayaan u duulayaa, waxbarashadeeda ayaan helay, hadeer ayaana la iisoo sheegay. Markaas ayuu dhihi doonaa maxaa aniga iigu sheegi weysa, anoo ii sheegin miyaad iska baxaysaa? Waxay leedahay adigaba waxyaabo badan aadina ii sheegin ayaa jiraan oo hoosta ka samaysatay. Marka anigana go-aankayga waa ii gaar, adna go-aankaada waa kuu gaar, iyo macsalaama ayay leedahay. Halkaas ayay kusoo kala tegi doonaan Serkan iyo Eeda. Eedana iyadoo u caraysan Serkan maadaama ay u malayso inuu ka qariyay safarka isaga iyo Saliina ee u anbabixi doonaan ee London ah. Arrinkaasna si fiican uma caddo. Eeda markay guriga timaado, waxay wada hadli doonaan habaryarteedii. Habaryarta ayaa u sheegi doonta inay aragtay warqadii kontaraada. Eeda ayaa cafis ka dalban doonta habaryarteed. Markaasay leedahay iga raali noqo, waan kuu sheegi waayay arrinkan intaan muddadan oo dhan, balse haddeer wax walba way dhammaadeen. Maanta kadibna anigii iyo Serkan ma kulmi doonno, wax wada shaqayn ahna nama dhex marayso. Midda kaleetana waxay sheegaysaa in waxbarashadeedii ay aadi doonto, qoladii waxbarashadana ay soo waceen. Habaryarta ayaa farxi doonta maadaama iyada waxaan oo dhan ay ka dambeyso, waxbarashadaasna ay usoo dhamaysay, laakiin Eeda ma ogo. Haddaba Eeda waxay isku diyaarinaysaa safar. Saaxiibadeed oo guriga ka maqan ayaa wacaysaa, waxay leedahay waxbarashadeedii ayaa la iisoo wacay, Talyaaniga ayaan goor dhow u socda iyo sidaas ogaada. Haddaba Malika ayaa dhihi doonto oo Serkanna inteed uga tegaysaa, ilaan iyaga ma oga kontaraadan waxaan oo dhan inay heshiis iyo kontaraad ahaayeen. Markaas ayay dhihi doontaa wax walba gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa ee haddeer macsalaamo.
Eeddaa saaxiibadeeda guriga ayay soo aadi doonaan si ay u macsalameeyaan Eedda una sagotiyaan. Dhanka kaleeta, Sarkan hooyadiisii weli waxay ku guda jirtaa qaybkii ay kaga masiirsiin lahayd ninkeeda. Odayga weli si fiican uma masiirin, inkastoo xalqadii hore xoogaa uu dareemay maseer, laakiinse xalqadan wuxuu arki doonaa xaaskiisa oo nin cusub la joogo, dharyana ay sameyneyso, saxamo cusub ayay sameyneysaa. Waxay leedahay ninkan wuxuu i barayaa farshaxanka iyo sida saxamada iyo dharyaha loo sameeyo. Haddaba barnaamijkaas ayay ku guda jirtaa, waxayna dooneysaa in ninkeeda uu dhankeeda usoo jilco, iyada dhankeedana usoo bato, mana oga inuu iyada jecel yahay. Sidoo kaleetana Saliina iyo Farid iyagana waqti wacan ayay wada qaadanayaan, waxay ku jiraan qabanqaabadii arooskooda. Farid ayaa la kulmi doono ninkii hadda ka hor Sarkan kontaraada heshiiska kale uu la gali lahaa iska buriyey, sababtoo ah Farid ayaa xalqadii hore wuxuu keenay shirkad cusub oo uu rabay in Sarkan uu heshiis la galo, laakiin Sarkan shirkadaas wuu eriyey, mana raba ayuu dhahay. Haddaba shirkadii uu Sarkan eriyey waxaa si gooni ah ula kulmi doona ninkan Farid ah. Waxaadna moodaa inuu dalabkii shirkadaas aqbali doono. Sarkanna arrinkan oo dhan ma ogo maxaa dhici doono waaya xalqadda. Xalqadda waxay ka kooban tahay 2 saac iyo 20 iyo dhowr daqiiqo. Marka waan kala barnay 1 saac iyo 12 daqiiqo hadeer waan idiin falanqeynay, 1 saac iyo 12 daqiiqo kalena hadhow ayaan idiin soo falanqeyn doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga la socda Eedda oo safar ah iyo Sarkan oo celin doona misena u sheegi doono inuu jecel yahay. Waa muuqaalka qeybta ugu xiisaha badan. Muuqaalka labaad 3 saac kadib ayaan soo bandhigaynaa insha Allah. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.